Wasiir, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Star TV.
Waa mahadsan tahay, aada ugu mahadsan tahay inaad Star TV telefishinkiisaan maanta.
Mudane wasiir, bal waxaad noo sheegtaa wixii idiin qabsoomay intii aad xafiiskaaga hadda aad joogtay ee muddada 9-ka bilood ku dhoweyd ee aad xafiiska joogtay.
Muddadii gaabneed ay dowladdan jirtay waxyaalo fara badan ayaa u qabsoomay, ay ugu horeyso in hamigii Soomaaliya lagu soo celiyo, in la soo celiyo dhiiranaantii Soomaaliya, in la soo celiyo, in la soo celiyo qabkii Soomaaliya, in la soo celiyo.
Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Dadka qaar baa si fiican ugu caddayn, mudane wasiir, xafiiskan adu aad ku magacaaban tahay. Bal arrintaas sharaxaad naga sii.
Xafiiska wasiir dowlaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha waa xafiis muhiim ah. Dowladihii annaga naga horreeyey waxaa jiri jiray saddex ama afar wasiiru dowlo ayaa qeybo kala duwan u hayn jiray ra'iisul wasaaraha si ay uga xigsadaan shaqooyinkaas. Ilaan ra'iisul wasaaraha waa qof shakhsiya adigoo kale waaye, inta baaxad leegoo shaqo.
Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Dadka qaar baa waxay kugu xantaan, mudane wasiir, in aad maaragtay ka awood sarrayso wasiirada qaar. Arrintaa bal ma isku aragtaa oo go'aamo aad soo saartana si dhaqsa ay u dhaqangalaan?
Maya, wasiir wasiir ka sarreeya ma jiro. Wasiirada waa dad wada shaqeeyo, ay wada shaqayn ka dhexayso. Anigana waxaan ka mid ahay tiimkaas la shaqaynaya ra'iisul wasaaraha oo 60-ka iyo dhowrka qofka ka kooban. Ninba waxbuu u xilsaaran yahay inuu ka shaqeeyo. Aniga waxaan u xilsaaranahay qaybtayda aniga igu aadan ayaan ka soo baxaa. Qof qof ku muhiimsanna ma jiro, qof qof ka weynna ma jiro. Annaga wada shaqeyna naga dhexaysa. Xafiiska annagana waa xafiis muhiima oo isku xirkaas iyo dabagalka shaqooyinka wasaaradaha iyo fulinta waxyaalahan laga doonayo inaan dabagal ku sameyno.
Caqabadaha oo aad la kulantay oo aad noo sheegi kartaa ma jirtaa intii xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane aad haysay?
Soomaaliya qofkii ku yidhaha maanta caqabada ma jiraan, horta waa qof iska riyoonaya. Caqabado fara badan oo ama siyaasadeed ama dhaqaale ama bulsho ayaa jira oo ku hor istaagan oo dowladda soo hor istaagaya ama shakhsiyan adiga kuu soo hor istaagayo aad damacsan tahay inaad wax ka qabato, aad sida adiga aadan rabin wax uga qaban karin. Marka caqabadana ma dhammaanayaan, un waa sii korayaan. Markay dowladda baaxdo oo ay sii weynaatana caqabadaha un waa kasii badanaya. Marka caqabad la'aan ma jirto. Marka caqabadaha waa kuwa haysta waddanka oo qof kasta ay tan ugu weyn annagana haysto waa arrimaha barakacyaasha, yani dadka dhibaataysan, arrimaha bulshada inay dowladdu wax ka qabato. Dowladdiina dhaqaalaheedii hadda ma gaarsiis.
Ta shakhsiyan adiga maaragtay kula kulantay taa?
Wallahi un tan ugu weyn waxa waan dadka tan ay kaa rabaan oo shaqasiinta ah. Marka dhalinyaro fara badan oo waxbaratay ay jirto ku imaanaysa oo ku dhahaysa yani shaqaan u baahannahay. Haddana wasaaradihii iyo
Sheegtay in caqabado tiro badan ay oo qaar ay ka mid yihiin dhinaca siyaasadda aad la kulantay. Bal kuwa iyaga wax ma nooga taaban kartaa iyaga caqabadaha siyaasadda ee kula soo gudboonaaday intii hadda xafiiskaad joogtay?
Wallaahi hadda Soomaaliya wax kasta waa siyaasadaysan yihiin. Ciidamadii waa siyaasadaysan yihiin, maamul goboleedyadii hadda la dhisaayey siyaasad baa ku jirta. Waxaan siyaasadaysan maba jiraba. Marka wax kastana waxay u baahan tahay in xal siyaasadeed loo helo. Ilaan waddanka 27 sano ayuu si toosan aan si dadbanba ay u kala maqnaayeen oo isuun lasu fiirsanaya. Marka wax kastana waxay u baahan tahay dhinaca nuglan inaad ka fiiriso, aadan adiga un go'aan degdeg iska qaadanin oo adiga siday kula tahay aysan ahayn, oo aad tixgeliso qofkay saameynaysay, bulshaday saameynaysay, degmaday saameynaysay.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha, bal dadka ina daawanaya waxaad bal adoo soo yara koobaya taariikhnololeedkaaga, xilkii kugu sarreeyey aad qabataa?
Wallahi Wasiir Xaamud waa nin Soomaalinimada jecel. Waxaan ku soo barbaaray dhowr magaalo. Aniga Baydhabo aan ku dhashay, Marka Cadday meel yidhaahno xoogaa baan joogay oo aabbaheed deganaa, beeraan ku lahayn yaan xoogaa kusoo barbaaray. Kadibna Muqdishoan aan u badnaa oo joogay qaybteedii dugsiga dhexe iyo sareba aan u badnaa. Kadibna waxaan aaday waddanka Talyaaniga oo aan waxbarasho sida duulimaadka diyaaradaha saan usoo barto oo aan subject aniga aan jeclay u ahaa. Kadibna waxaan usii aaday waddankaas Ingiriiska oon jaamacadda dhaqaalaha aan kaga soo baxay, waxaa lalahay magaalada London jaamacadda ku taalo oo la yidhahdo School of Oriental and African Studies. Jagadan waa jagadii ugu weyneed aan qabtay. Celinayo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre inuu igu inaan ka mid noqdo golaha wasiirada. Golaha wasiiradan waa golo ka duwan golayaasha wasiiradii hore, maaqaan shacab se u arkaan.